Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya oo qaaday tillaabo halis ku ah Somaliland. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Miyayse soo galeen badda Casa? Qeybo ka mid a wararkii ugu dambeeyay arrintani ku saabsan, xiisad ka dhalatay iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo heegan sare geliya ciidamadiisa badda. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo wada hadalada Itoobiya iyo Somaliland oo la ogaaday mar kale inay istaagayaan. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Shabaab. Haddaba xilligan dagaalka halka uu ka dhacayo, ciidamada dowladda Soomaaliya oo diyaarada looga qaadayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, lana geenayo furimaha dagaalka. Haddaba xilliga dagaalkan uu bilaabanayo iyo qorshaha cusub ee isbedelka dowladda ay u keentay wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka oo la ogaaday in lagu waayay badda Soomaaliya. Haddaba xilligani baaritaano dhaba oo socda iyo Maraykanka oo shaaca ka qaaday qorshe degdega uu doonayo markaasi in uu ku keeno ciidamadiisa dhibaatooyinka waaweyn ay ku wajahayaan gudaha Soomaaliya. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo halis ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland, kadib markii la ogaaday si sharci darra ah in ay markaasi ugu soo gudbayaan xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, iyadoo ciidamada badda Itoobiya ee dowladda Abiy Axmed ay isku dayayaan in markaasi ay gudaha u galaan aagga Lughaya iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi ku yaala Saylac, maadaama ciidamadan ay doonayaan awood inay ku muqoniyaan ciidamada badda Somaliland ee ku sugan markaasi xuduudda, islamarkaana ilaalada xeebaha. Dagaal toosa ayaa la sheegay saacado ka hor inuu dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya dhankeeda ka yimid iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland ay diideen kuwa Itoobiya inay gudaha usoo galaan aagga Lughaya iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala xeebta, maadaama ciidamada Itoobiya isku dayaan awood inay ku muquuniyaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Xiisada gobolka ayaa durbaba isbedeshay, waxaana muuqata markaan Itoobiya inay isku dayeyso qorshe cad inay ku dhaqangeliso arrintan, sidoo kalena ay qaado tilaabo degdega, taasi oo saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto isbedelka xaaladda adag iyo sidoo kale qorshaha halista dhinacyadan ay ku wajahayaan arrintan. Ayaana sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay markaan inaan loo dulqaadan karin arrimaha taagan, sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama jiraan dhibaatooyin dheeraada iyo xaalado adag oo markaas ay wajahayaan inta badan dhinacyada qaarkood, maadaama Somaliland horey ay u sheegtay in Itoobiya dhulkeeda aysan soo geli karin amar la-aan, dowladda Somalilandna ay qaadan doonto go'aamo ay ku cadaynayso xilliga ciidamada Itoobiya ay sheegeen in hadday soo geli doonaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale cadaynta heshiisyada labada dhinac ay wada gaareen. Tan iyo markii Itoobiya ay sheegtay inay ka fiirsan doonto aqoonsiga Somaliland, islamarkaana tillaabadaasi ay ka fakarayso marka la gaaro in xuduudda iyo sidoo kale dhulkii gaaraya 20-ka kilomitir lagu wareejiyo Itoobiya, ayay Somaliland arrintani si weyn dib kaga guratay, iyadoo sheegtay in aysan wax dhula bixin doonin, islamarkaana ay ka laaban doonto dhulkii labada dowladood ay kala kireysteen haddii Itoobiya aysan ku dhawaaqin aqoonsigan. Iyadoo ay taagan tahay xiisada iyo sidoo kale ismaandhaafka ka dhashay wadahadaladii ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayaa haddana Itoobiya waxa ay bilowday in si qasaba ciidamadeeda ay kusoo gelisay xeebaha dalka Somaliland. Arrintana waxaa muuqatay inay tahay mid kale oo abuuri karta halis iyo jahawareer xoogan. Somaliland ayaana sheegtay inay qaadi doonto tilaabo degdega iyo go'aan laga gaaraya arrimahan haddii dhinacyadan ay sii wadaan qorshaha halista ee markaasi gudaha Somaliland ay ka fulinayaan. Dhowaan ayay ahayd marka la sheegay in iskuday uu sameeyey ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ciidamadiisa uu ugu sheegay in ay markaasi muujiyaan tillaabooyin geesinimo leh, dalka Somalilandna ay si toosa u galaan, maadaama uu ku goodiyey inay ka awood badan yihiin dhinacyada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ay soo gaartay ayaana si weyn kaga carooday, wuxuuna ciidamadiisa ku sugan xeebaha uu ku amray in tillaabo degdega ay qaadaan, sidoo kalena markaasi heegan sare la geliyo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay ciidamadan inay isdifaacaan, isla markaana ay qaadaan go'aamo iyo sidoo kale markaasi arrimo uu sheegay in masiirka dalkooda ay ku difaacanayaan. Qorshahan iyo tillaabooyinka kale ee khatarta ee dhinacyadan ay wajihi doonaan ayuuna Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay inay tahay in mas-uuliyadeeda ay qaadan doonto dowladda Itoobiya, maadaama uu sheegay ciidamada Somaliland inay isku diyaarinayaan ka hortegidda weerar walba oo dhanka kaga yimaada, iyo sidoo kale in markaasi ay la kulmaan dhibaatooyin xoogan iyo qorshe halisa, maadaama ay jiraan xilligani dhibaatooyin la sheegay in dhinacyadan ay ku wajihi doonaan iyo sidoo kale khataro waaweyn oo kaga imaan kara dhanka Somaliland.
Ciidamo aad u fara badan ayaa sidoo kale lagu daadiyey aagga Lughaye iyo sidoo kale Saylac iyo qeybo badan oo ka mid a dekadaha Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in looga hortagayo weerarada ciidamada Itoobiya ay soo qaadayeen. Tillaabooyinka sharci darrada ee bilowday dowladda Itoobiya sidoo kale waxaa la tusinayaa caalamka, iyadoo la sheegay wixii dhibaato ah ee ka dhasha markaasi dagaal labada dhinac dhex mara in markaasi mas-uuliyaddeeda Abiy Axmed uu qaadan doono. Dhinacyo badan oo Somaliland si weyn u taageeraya ayaana u ballan qaaday xilligan Itoobiya oo aan ka soo bixin wada hadaladii ka dhacay magaalada Addis Ababa sidii loogu talagalay inaysan qaadi doonin wax tillaabo oo xadgudub ka ah markaasi jiritaanka dhuleed ee Somaliland. Tan iyo markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabtay gudaha deegaanada Somaliland, waxaa muuqatay in markaasi uu gabaabsi noqday xiriirka kala dhexeeyey Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, maadaama markaasi la taliyaha amniga qaranka dowladda Itoobiya uu mar qura shaaca ka qaaday inay ka fiirsan doonto xukuumadda Addis Ababa wadahadaladii lagu galay markaasi bixinta aqoonsiga Somaliland. Waxa uuna sheegay arrintan inay tahay qodobka ugu dambeeya ee dhinacyadani ay ka wada hadli doonaan, sidoo kalena laga fiirsan doono arrintan inay si toosa loo qaado. Balse waxa uu sheegay waajib inay tahay in Somaliland ay soo wareejiso dhulkii ay markaasi Itoobiya u sheegtay una ballan qaaday inay siin doonto, maadaama ay tahay markaani arrin lama huraana, sidoo kalena Itoobiya ay wakhti dheer raadinaysay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday in wakhti badan dowladdiisa iyo shacabka dalka Itoobiyaba ay raadinayeen inay helaan bad iyo sidoo kale markaasi xeebo ayagu ay markaan ay maalgashaan, sidoo kalena ay ka helaan mashaariic kala duwan, balse ugu dambeyn ay ku guulaystaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan iyo tillaabada uu qaadi doono hogaamiye Muuse Biixi Cabdi kaga jawaabayo ciidamada Itoobiya ee la ogaaday sida sharci darrada gudaha Somaliland inay ugu soo qulqulayaan xilligan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhana Shabaabkaasi uu sheegay in laga hirgelin doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay markaasi wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Shabaab in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hesay sanadkii dhammaaday ee 2023-da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday mar kale inuu sii socon doono dagaalkan, islamarkaana si lamida deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka la doonayo in dagaalkan laga hirgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in guulo la doonayo in laga gaaro dagaalkan, islamarkaana laga fiirsan doono in dhibaato ay ka dhalan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya hadallada lagu xamanaya ee ku aadan in ay dagaalka gabangabaynayso inuu yahay kuwa been abuura, sidoo kalena ay ciidamadii ugu badnaa markaan dowladdiisu u diyaarsatay in dagaalka Shabaab lagula galo, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaro. Isbeddelka xilligan uu sheegay dalka inuu ka dhacay ayuu sheegay amniga iyo dhaqaalaha inuu sidoo kale ugu horeeyo. Tilaabada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday iyo go'aanka degdega ee markaasi la gaarayo ayaana u muuqda mid markaasi ah dhiiragelin ciidamada ku sugan fariimaha dagaalkana uu doonayo madaxweynuhu sidoo kale isbeddel lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta lama filaanka sidoo kale ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah in uu doonayo ciidamadii horay u dagaalamayay in markaasi la bedeli doono kuwo cusub iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo dhowaan tababaro heer caalamiya loo soo xirana la geyn doono fariimaha dagaalka iyo deegaanada kale, ayadoo sheegay in nasiina ay qaadan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi uu sheegay muddo ka badan 2 sano inay si toosa kaga dagaalamayaan fariimaha dagaalka ee ku yaala aagga Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya ciidamo kaga filan dagaalka Shabaab ina xilligan ay haysato, isagoo sheegay inuu bogaadinayo dagaalada qorshaysan ee xilligan ka socda deegaanada maamulka Galmudug ee lagula dagaalamaya Shabaab, kuwaasi uu sheegay markaan in loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo, dadka shacabkana taageerada ay dowladda siinayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ay tahay mid hagar la'aana, taasi uu sheegay inay buddhig u tahay dagaalka Shabaab looga guulaystay. Si kastaba tillaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo sidoo kale go'aanada dagaalka lagu dardargelinayo ee ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ku soo beegmayaan xilli gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima dagaalo ay ka dhacayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, haba ugu darnaaday dagaalka ka dhacay aagga Jeexjeex, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku weysay saraakiil muhiima, balse la sheegay Shabaab in xilli dambe laga saaray deegaanadii lagu dagaalamayey. Dowladda ayaana diyaarinaysa qorshe cusub oo doonaysa dagaalkan inay kusii xoojiso. Guud ahaan daaqwadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hal mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.